Inay dhaheen ciidamada isbahaysta ee huwanta waxay isku dayeen tab kasta oo ay kusoo weerari karaan ama ay ku jebin karaan ciidamada Somaliland, laakiin ciidamada Somaliland oo ka tayo iyo ka taati ka fiican baa jebiyey. Markaana tabartoodii ayaa dib loo tusay, weeraradii ay rabeen inay soo qaadaan tabartooda ayaa dib loo tusay. Waxay sheegeen oo kale in ay abaabul wadaan.
Xilliga tabarta la tusayo ma qabsashadii xoreyntii Laascaana kadib mise ka hor bay jiraan?
Maya, waa kadib.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Xog Waran. Waxaan idinku qaadaa dhigaynaa ama idinku soo gudbinaynaa maanta xogo kala gedisan oo ka soo baxay maamulka Somaliland, xaaladda Laascaanood ee maanta iyo xogaha ku xeeran. Waxaa inoo tabinaya weriye Muxidiin Xarago. Muxidiin, soo dhawow.
Waan dhawaa Cabdiraxmaan, daawadayaasheenana waan salaamayaa, adna waad mahadsantaha.
Waxaa war-saxaafadeed soo saaray Muuse Biixi. Sidoo kale hadalka Muuse Biixi uu saxaafadda la wadaagay in yar ka hor war qoraala yaay isla maamulka Somaliland soo tabiyeen. Maxay ka hadleen, muxuuse ku qotomay?
Cabdiraxmaan, waa run oo Somaliland maanta waxay soo saartay war-saxaafadeed. War-saxaafadeedkaasu oo isdaba socdo, midna madaxweynaha oo muuqaal ahaan u tabiyey, midna qoraal ahaan ay usoo dhigeen xafiiska warfaafinta ee Somaliland. Waxaa horeeyey qoraalka ay soo saartay wasaaradda warfaafinta Somaliland. Qoraalkaasi intiisa badan waxa uu daaranaa uun qoraaladii hore usoo tabin jireen ee ay ku isticmaali jireen luuqadda adag ee dagaalka u isticmaali jireen unbuu inta badan daaranaa.
oo kale
Laakiin waxyaabaha ka cusub ee ay sheegeen waxaa ka mid ah inay dhaheen ciidamada isbahaysta ee huwanta waxay isku dayeen tab kasta oo ay kusoo weerari karaan ama ay ku jebin karaan ciidamada Somaliland, laakiin ciidamada Somaliland oo ka tayo iyo ka taati ka fiican baa jebiyey. Markaana tabartoodii ayaa dib loo tusay, weeraradii ay rabeen inay soo qaadaan tabartooda ayaa dib loo tusay. Waxay sheegeen oo kale in ay abaabul wadaan.
Xilliga tabarta la tusayo ma qabsashadii xoreyntii Laascaana kadib mise ka hor bay jiraan?
Maya, waa kadib. Waxaan ogsoonahay ciidamada Somaliland meesha ay fadhiyaan ugu weyn waa taliska Gooja Cadde. Marka meesha ay dabcan ka hadlayaan, magaaladii hore lagala wareegay, laakiin meesha ay ka hadlayaan waa uun agagii magaalada iyo Gooja Cadde iyo saldhigyada joogaan, kuwaasun bay ka hadlayaan baan jeclahay. Laakiin de iminka magaalada gacanta kuma bahayaan oo mar hore lagala wareegay. Waxay sheegeen oo kale in ay wadaan kooxahaasi urursi ay rabaan inay duulaan kale kusoo qaadaan, laakiin ciidamada Somaliland oo ilaalinaya badqabka dadka shacabka baa iyagu geestooda ku jira difaac bay sheegeen. Sidoo kale war-saxaafadeedka waxay sheegeen in ciidamada taliska, saraakiisha taliska ee joogta furmahaas, inayna haysan amar toos ahoo ay madaxda sare ay soo siiso inay iyagu duulaan qaadaan iyo inay dad shacaba waxyeelayaan.
Oo isdifaacayaan bas.
Oo iyagu isdifaacayaan. Marka difaacoodaas unba iyagu rabaan inay xidhaan, amarka ay qabaanna waa kaas bay leeyihiin. Dhanka kale kooxaha kalena dagaalo ayay wadaan bay leeyihiin. Marka war-saxaafadeedkaasoo dabcan meelo badan taabanaya, laakiin nuxurkiisu ahaa uun in ciidamada Somaliland ay iyagu isdifaacayaan oo weerarka ay dhinacyada kala wadaan, islamarkaana ayna taatika iyo awood badan ay ku jebiyaan ciidamada Somaliland ayna lahayn kooxahan isa soo bahaystay. Intaas buu yaa nuxurku ah, laakiin war-saxaafadeed.
Ween awood lahayn ma kooxahan isbahaystay ee ciidamada deegaanka SSC laga wada baan awood lahayn?
Dabcan.
Mise kuwa Somaliland baan awood lahayn?
Dabcan kuwa isbahaystay Somaliland baa war-saxaafadeedka soo saartay. Marka iyagu waxay leeyihiin ay durayaan waa qolyahan kasoo horjeeda, qolyahan kasoo horjeeda awood ma lihin bay leeyihiin. Marka isku daygooda waan fashilinaynaa, macnaha anagoo difaac ku jirna. Iyagu marka waxay leeyihin haddii aan anagu weerar qaadi lahayn oo dagaalka siduu loo baahnaa aan u qaadi lahayn, waan qabsan lahayn magaaladaba mar horena, waxaan waan soo afjari lahayn, laakiin badqabka shacabkaanu ilaalinaynaa, sababtaa daraaddeed baan anagu u fadhinaa xarumaha iyo meelaha aanu saldhigyadanada. Iyaguna isku dayay wadaan, isku dayadana waa ku guuldareysanayaanoo awood ahaan baanu kaga badannahay bay sidaas sheegeen. Marka war-saxaafadeedku mid uun yar mooraalgelina ciidanka unbuu yara ka wax xaqiiqda ka salaysan Muusan ahayn.
ma uun ahayn. Okay, ma ka hadlay dhexdhexaadinta iyo wadahadalada iyo waxyaabaha la filayay inay hadda Hadday war saxaafado soo saarayaan ay ka soo saaraan iyo dee meeshan in xal nabadeed lagu dhameeyo, waxba ka hadlay?
Dabcan way ka hadleen. Horta inta badanba waxay kusoo celceliyaanba in xabad joojin bilaa shuruud ay xukuumaddu ay sheegto, laakiin wax ka jira malaha. War-saxaafadeed kastoo ay soo saaraan way kusoo daraan, laakiin iyagu waxay sheegeen in ay diyaar u yihiin in wixii wadahadal ah ee lagu dhammaynayo wadahadal. Walow madaxweynaha xagga dambe ka sheegi doona, madaxweynuhu inta badan arrimaha wadahadalka uu ka hadlay, laakiin iyaga laftooda wadahadalka way ka hadleenoo wadahadalna iyagu diyaar u yihiin wixii, ma garanaysaa, xasilooni lagu soo celin kara gobolkana in lagu soo celiyo waa ay ku jirta.
Waxaa hadlay Muuse Biixi oo war-saxaafadeedkan in yar kadib isna hadlay. Muxuu kaga duwanaa hadalkiisa iyo war-saxaafadeed kala duwanaa?
Cabdiraxmaanow, waa run oo madaxweynaha ayaa hadlay. War-saxaafadeedku meelana inta badan way iska quseeyeen oo waxyaabaha dagaalka iyo Laascaanood arrinteeda iyo si guud xaalad Somalilandna way iska quseeyeen, maadaama ishuu taagan ay ka tahay gobolka. Waxna uu ka yar duwanaa arrimaha doorashada in iyagu sheegin buu isagu sheegay. Marka haddii aan ka horeyno xaaladda Laascaanood iyo xiisada ka aloosan gobolka, waxa uu sheegay in aan loo baahnayn amaba ayna raalli ka ahayn in faragelin lagu sameeyo arrimaha Somaliland gudaha.
Yaa faragelinaya?
Waxaa faragelinaya sheegay in dowladaha shisheeye ay faragelinayaan oo dabada ka riixayaan dagaaladan iyo waxaana ay qayb ka yihiin.
Kuwe?
Muuse magac dhabin isagu, laakiin de dabcan waxaan ogsoonahay in ay war-saxaafadeedyadii iyo waxyaalihii kasoo bixi jiray in ay ku weerari jireen dowladaha jaarka ah. Hadda deegaanka Soomaalida oo maalinkii ugu dambeysay iyaga laftooda u jawaabayay, dowladda federaalka iyo Puntland oo mar walba iyadoo ay hawada ay iska saaran yihiin, hawada wax u mariyaan.
Marka dabcan kuwaasuu ka waday.
Kuwaas unbuu dabcan ka waday.
Kuwaasana faragelinaya hadda ayaan bulaya.
Marka dadku sheegaya faragelinta kuwa uu carabaabay unbaa loo qaadanayaa oo dabcan ayna tahay dee ujeedada, maadaama mar horena u xuseen, iminkana ay leeyihiin faragelin baa jirta. Wuxuu sheegay in arrimaha Somaliland ay awood u leedahay inay xalisato arrimaheeda gudaha oo ay iyadu leedahay tayo ay ku xaliso waxyaabaha gudahooda ka dhaca, sida xaaladda Laascaanood oo kale.
Sida yani wax xalinaysa?
Ujeedada uu ka wado May, wada hadal iyo adigu labada dhanba way noqon kartaa, laakiin muhiimaddu isagu ka hadlayay waxaa loo qaadanaya oo loo fasiraya in dhexdhexaadinta dadka kale ay wadaan in aan aada loo sii baahnayn, wixii kale de taakuleyn ay ku taakuleyn karaan mooyaane inaan si toosa oo faragelin qaawan aan lagu samayn, laakiin iyaga looga dambeeyo wixii wada hadala iyo wixii arrimaha gudaha.
Xoog iyo awood mise?
Marka haddii ay wada hadal noqotona annagaa xalisanayna, haddii ay xabad noqoto iyo waxaana dee iyada annaga unbaa wadanayna unba labada dhan, laakiin ujeedadu waxay u ekeyd in wada hadalka annagaa xalisanay.
Haddii aan intaas dagaalada Laascaano iyo Muuse Biixi wuxuu ka yidhi kasoo laabto, caqabado kaloo fara badan baa Muuse Biixi dul hoganaya. Mucaaradkiisii o dhan baa la ururinaya, Addis Ababa lagu ururinaya, arrimo isaga ka dhana in la hayaa loo ekeysiinaya, doorashadii baa waqtigeedii dhaaftay. Muxuu arrintaa ka yidhi?
Waa run, doorashadu saynu ogsoonnaba sanadkii hore ku ekayd bishii November bay u buuxsantay 5-tii sano ee loogu talagalo mandate ahaan u haystay. Intaa wixii ka dambeeyey waa xilliga dalku uu galay amaba uu Somaliland ay gashay qalalaase siyaasadeed. Qalalaasahaas wuxuu ka bilowday xisbiyada mucaaradka oo xisbiga Wadani la dhaho, ninka Ciro la dhaho hogaaminayo uu uga awood weyn yahay, iyo sidoo kale asxaabta kale ee siyaasadda. Waxyaala kasoo bilowda oo diidmo la rabay, diidmo laga soo horjeeda in muddo kororsi wadanku galo, maadaama Somaliland maamul dimuqraadi isku doorto dadku ay codeeyaan ay diidanayaan baad. Marka wixii taa ka dambeeyey waa xaaladda siyaasadeed waa markay qasantay ilaa Sool ay kacday. Marka waa run oo Somaliland iminka xaaladeedu waa ay qasan tahay. Arinta doorashada uu ka hadlay madaxweynuhu, waxa uuna sheegay, horta madaxweynuhu waxa uu sheegay, uu isna qiray inuuna wax sharciga ku joogin hadda, uu ka dhacay sharcigiisu. Keligiina mahe, dhammaan xisbiyada kale iyo guddoomiyaasha kale ee meelaha iyaguna ka qaylqayle inuu iyaguna aysan haysan wax mandate xisbi ahaan iyo si guudba dalku, in waqtiga doorashada ee wax lagu kala saari lahaa mandate-ka caadiga ee doorashada election ku dhici lahaa in laga soo gudbay. Waxa uu madaxweynuhu sheegay in dalku leeyahay saddex xisbi oo sharci ah, 10 urur oo kale iyaguna ku jira, maxaan ku rahay, taraha.
Amaba inay xisbi siyaasadeed noqdaan aan shuruudaha si toosa loogu wada fasixin, laakiin shuruudihii imika ururnimo ku jira oo kale inay jiraan, islamarkaana fursad sugaya in la aqoonsado oo ay dabeetana tartamaan. Saddexda xisbi uu sheegay waa xisbigu isagoo ka tirsan yahay ee Kulmiye oo xisbigan kale ee Wadani iyo UXUD. Saddexdaa xisbi mid waa ka talada haya, labada kalena waa labada kale ee dee ugu tunka si ay u kala tun yihiinba labada kale ee soo raaca. Marka waxa uu sheegay xisbiyadaas oo aan haysanin mandatekii sharciga in iyaduna ay doorashada caqabad ku noqon karaan, ina doorasho geli karin. Xisbiga doorashada gelaya ee doorasho u tartamaya waa inuu isaga laftiisa xisbi ahaan horta uu
Wuxuu leeyahay yani xukuumaddii mandatekeedii waa dhacay, yaan la eegin xisbiyada laftooda.
Xisbiyada lafteeda ha dhaco oo xisbiyada marka mandateka xisbiyada horeeya. Xisbiyada marka markii la aqoonsaday iyagu Isdoortaan sharci ay noqdaan ba iyaguna xisbiyadu kala tartami karaan iyagoo sharci.
Isdoortaan.
Laakiin waxay ka dhigan tahay macnaha hadalka madaxweynuhu sheegayaa in xisbiyadii oon sharciba ahayn oo waddo sharci aan haysan inaan xukuumad iyo doorasho dal aan la aadi karin, oo dee xisbiye bilaa sharci ah oo aan sharci haysan doorasho inay geli karaan ama ay u tartami karaan inaynan ahayn mid saxan. Marka xisbiyadu inay galaan hawshooda sharciyada, kadibna doorashada dalka la galo.
Horey ma loo sheegay inay xisbiyada laftooda sharcigu ka dhacsan yahay oo ayna doorasho uga tartami karin?
Arrintan horta mar hore way isku dayeen inta doorasho socoto in xisbiyada doorashadeeda la qabto, waa la isku dayay, laakiin waa mararka ay maandhaafka siyaasaddu ay timaadayba, ma xisbiyada lasoo horeysiiya mise dalka doorashadii baa lasoo horeysiiya. Marka taasi waxay sababtay in isku waqti ay noqdaan xisbiyadii oo sharciga ka dhacay iyo doorashadii oo waqtigii ka dhacay, madaxweynuhu waqtigii ka dhacay. Marka labadii midee lasoo horreysiinaya waa meelaha khilaafku ay kasoo bilowdaba. Haddana waxaa la dhahay bal aynu isku tanaasulla xisbiyadu, maadaama ay yihiin waxyaala marka loo fiiriyo dee doorashada guud ee dalka ka yar kooban, bal aynu madaxweynaha ugu yar darno muddada, in yar aynu ugu yar darno.
Intii marka madaxweynaha loogu daray doorashadii shirweynayaasha xisbiyaduna ma dhicin.
Shirweynaha wax doorasho oo shirweynaha ma dhicin.
Okay, Laascaano xaaladeedu say tahay maanta?
Laascaanood xaaladoodu kolley waa uun xaaladee dagaal unbay mar walba wax laga fisho, waa un iska xaalad dagaal maadaama meesha furun ay iska noqotay. Laakiin weli wax dagaal oo iminka toosa ma jiro, laakiin iyaga laftoodu way sheegayeen maanta war-saxaafadeedkooda waxay ku lahaayeen xabado lasoo ridayo way jiraan oo lagu soo ridayo. Macnaha taas waxay caddaynaysaa rasaas waa la isku ridaa, laakiin khasaarihii fara badnaa iyo duqeymihii iyo dagaaladii tooska iminka waxaad moodaa inay maalmihii ugu dambeysay ay yar xasiloon yihiin. Wadahadal iyo waanwaanna kulley waxyaalahaas baa, maadaama way xaggan kore ay Itoobiyada xisbiyadii mucaaradka ahaa iyo Cabdirasaaq Khaliif iyo ay qolyo dhinaca Etoobiya ay soo gaaraan, waxaa laga yaabaa in waanwaan iyo wax ay socdaan. Marka dagaalkii tooska ahaa ee laysku soo ridaya madaafiicda hadday noqotay xabadda tooska ahayd, waxaad moodaa maalmahan in ay yar hakad ku jirto, laakiin mar walba waa un dee laysku soo qurinaya, dhinacyadu way is eegayaan oo qoloba qolon bay leedahay ama weerar ku soo qaada.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Kaasina waa Muxidiin Xarago oo iiga warramaya xaaladii ugu dambeeyey ee Laasacaano iyo Somaliland. Intaan barnaamijka kan xiga kusoo kulmi doonan, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.